Assalaamu calaykum daawadayaal, waa Jimco 13-ka Maarso 2026. Dunidu waxay mar kale u muuqataa inay u dhowdahay heer khatar ah. Bariga Dhexe waxa uu ku sugan yahay marxalad khatar ah oo aan horey loo arag. Dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa galay maalintiisii 14aad. Hadal kooban oo ka soo baxa Tahraan ayaa si degdeg ah u soo jiitay indhaha caalamka. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa jeediyey fariin adag oo si toos ah ugu socota Maraykanka iyo Israa'iil iyo si lamid ah xulafadooda gobolka. Inkastoo uusan shaashada ka soo muuqan, haddana fariintaas waxa uu ku sheegay digniin adag oo uu u diray Maraykanka iyo Israa'iil, xiritaanka marinbiyoodka Hormus, ballanqaad aqoonsi iyo taageero uu u muujiyey kooxaha xulafada Iiraan. Saameynta fariintaas waxaa si cad looga dareemay qiimaha shidaalka oo sare u kacay, taasoo laga dareemay xitaa Soomaaliya. Laakiin hadalkan ma yahay digniin siyaasadeed oo keliya, mise waa bilowga marxalad dagaal oo cusub taasoo ka baxsan gobolka? Xiisadda u dhexeysa Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka ma aha mid cusub, laakiin hadda xaaladdu waa mid ka khatar badan sidii hore, maadaama Xisbullah ay ku soo biireen dagaalka iyagoo duqeymo badan ka geystay Israa'iil. Waxaana la filayaa in Xuutiyiinta Yemen ay maalmaha soo aadan ku soo biiraan dagaalka. Balse maxaa ka dambeeya fariintan ka timid Tahraan? Si loo fahmo fariinta Iiraan, waa in marka hore la fahmaa hogaamiyaha cusub. Mujtaba Khamenei waa nin muddo dheer kusoo jira nidaamka dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, kana soo jeeda qoyska ugu awoodda badan dalka. Aabihii Cali Khamenei waxa uu ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya in muddo ka badan 30 sano, wuxuuna dhaxlay awood iyo saameyn siyaasadeed. Mujtaba waxaa lagu yaqaanaa xiriirka dhow uu la leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, isagoo sidoo kale leh aragti adag oo ku saabsan siyaasadda gobolka. Taariikhdiisa iyo waayo aragnimadiisa ayaa muujinaysa inuu yahay hogaamiye leh geesinimo iyo feejignaan, qof si qoto dheer u fahmaya khatarta iyo fursadaha gobolka. Laakiin hogaamiyaha cusub ma sii adkeyn doonaa khilaafka gobolka, mise waxa uu raad ku yeelan doonaa xasilooni ku meel gaar ah? Mid ka mid ah qodobada ugu culus ee hadalkiisa waxa uu ahaa marinbiyoodka Hormus. Marinkan waxa uu isku xiraa gacanka Faaris iyo badda Carbeed. Iiraan ayaa sheegtay in marinbiyoodkan uu xiran yahay, waxaana la xaqiijiyey in muddo dhowr maalina uu xiran yahay. Markab kastoo isku daya inuu ka gudbana waxaa weeraray ciidamada Iiraan. Qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay, waxaana saameyntiisa laga dareemay Soomaaliya iyo suuqyada caalamka. Balse Iiraan dhab ahaantii ma awoodaa inay xakameyso marinkan muddo dheer, mise xiritaankiisu waa digniin istiraatiiji oo ku meel gaar ah? Fariin kale oo cad ayaa loo diray dalalka Khaliijka Carabta. Iiraanna waxa ay sheegtay in waddamada ay ku yaalaan saldhigyada Maraykanka ay noqon karaan bartilmaameed. Dalalkan ayaa la faray inay go'aan qaataan si ay uga nabadgalaan weerarada Iiraan. Dalal badan oo gobolka ah ayaa xaaladdan ku jira, sida Qatar, Baxrayn, Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Laakiin dalalkan ma qaadan doonaan khatartaas, mise waxay sii wadi doonaan iskaashiga militari ee Maraykanka? Dhinaca kale, Maraykanka iyo Israa'iil waxay si dhow ula socdaan hadallada Tahraan. Maraykanku waxa uu gobolka ku leeyahay saldhigyo militari, waxaana ka jooga maraakiib dagaal iyo kumanaan askari. Israa'iilna Iiraan waxay u aragtaa khatar joogto ah. Haddii ay Iiraan sii adkayso xiritaanka marinbiyoodka Hormus iyo beegsiga saldhigyada Maraykanka, xaaladdu ma noqon kartaa mid si degdeg ah u beddeli karta dagaal toos ah oo ka baxsan gobolka? Ugu dambeyn, taariikhdu waxa ayna baraysaa oo ay marar badanna muujisay in dagaalada waaweyn mararka qaarkood ay ku bilowdaan hal hadal oo keliya. Hadalkii hogaamiyaha Iiraan ee Mujtaba waxa uu muuqdaa digniin cad oo ku socota dunida, taasoo muujinaysa in dagaalku uu galay marxalad cusub oo aad uga khatar badan kuwii hore. Hal qalad oo istiraatiiji ah ama hal go'aan siyaasadeed waxa uu beddeli karaa mustaqbalka gobolka. Si kastaba ha ahaatee, Xisbullah mar hore ayuu ku biiray dagaalka, halka Xuutiyiinta Yemen la filayo inay maalmaha soo socda ku soo biiraan. Dagaalkan ma ku ekaan doonaa saddexdan quwadood, mise wuxuu isu beddeli doonaa dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan saameeya, ama isu roga dagaal weyne, maadaama Iiraan ay xirtay marinbiyoodka Hormus? Taariikhdu waxayna bartay in dagaal la bilaabo ay fududahay, balse xakamayntiisu ay tahay hawsha ugu adag. Dunidu ma ka hortegi doontaa dagaal cusub, mise dagaalka durba wuu bilowday? Wixii soo kordha waxaan uga hadli doonaa barnaamijyadeena dambe.